Wafdi ballaaran oo hogaaminaya musharaxa golaha wakiilada Somaliland, ahna musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa saaka soo gaaray magaalada Laascanood. Ugu horeyntii wafdiga ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Daarsalaam, Eges Guumeys, Yuguuri, Samakaab, Adhicadeeye, Canjiid, halkaasay kusoo dhoweeyeen boqolaal shacab oo u diyaarsanaa soo dhoweynta wafdiga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo la hadlay dadweynaha deegaanka Daarasalaam ayaa sheegay in wasiir Faratoon uu yahay musharaxa rasmiga ee gudoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay meeshii ugu horraysay ee uu murashaxa golaha wakiilada ahna guddoomiyaha golaha wakiilada soo socda ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu uu ku shaaciyo inuu u tartamayo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Taa laga wada hadli maayo, waa guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda. Qof kastaana waajib baa laga rabaa. Guul baannu idiin rajaynaynaa, shaqaannu idiin rajaynaynaa.
Intaasi kadib wafdiga ayaa soo gaaray degmada Yagoori, iyadoo lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa halkaasi kaga dhawaaqay musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada. Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa sheegay in wasiir Yaasiin loo cimaamaday gudoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda.
Inaan halkan kan Yagoori ka iclaamiyo murashaxnimadaa ay idiin sheegeen labada wasiir. Inaan deegaankaygii ka caddeeyo midhkaa aasun baan halkan ka odhanayaa. Waxaa kale in badan dhowr bilood baa ka hadhay doorashadii, halkanaynu isugu imaanaynaa, wax badan oo ka wada hadlaynaa.
Oo aannu wadnay Brofesor Ruugcaddaa Yaasiin Maxamuud Xiir oo u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada ee hadda la gelaya doorashadiisa, taasoo uu uga sharaxan yahay ummadda Somaliland oo dhan. Markii la eegay da'diisa, markii la eegay cilmigiisa, markii la eegay khabiirnimadiisa, markii la eegay aqoonta uu dalka iyo dadka u leeyahay, markii dhinac kasta loo dhigay, waxaa xukuumad, shacab go'aan lagu gaadhay in loo sharaxo oo xisbiga Kulmiye laga sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo ah ruugcaddaa Somaliland iyo gobolka Sool ilaa Buuhoodle, ilaa Ceerigaabo, ilaa Saylac, ilaa meesha u dambaysa ah brofesor caan ku ah, ruugcaddaan siyaasadda caan ku ah.
Wafdiga ayaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey deegaanada Samakaab, Adhacad iyo Canjiid, iyagoo halkaasi kala hadlay dadweynihii isku soo baxay.
Annagoo u soconnay inaannu faafinno guddoomiyanimada, musharaxnimada guddoomiyaha golaha wakiilada ee ruugcaddaa Yaasiin Maxamuud Xiir yaannu u soconnay.
Waxaannu idin wadnaa halyey ummadda reer Somaliland isku soo raacday, xisbi, dawlad, qaran, jamhuuriyad inuu hoggaamiyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda ee 3da bilood ka harsan tahay. Reer Tuulo Samakaab, ma nala qaadateen?
Sida diiran ee xamaasaddu ku dheehan tahay ee kalgacalku ka muuqdo ee aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad baanu haddaan
Taladii ugu dambaysay inay sanadka sidaan baan u malaynaya. Waan soo dhowaynaynaa dhammaantiin. Ummadda intaa leegiyo ummad ka sii badan oo taagan dalladkaan kaga soo dhaqaaqay waxay diyaar u ahayeen soo dhowayntiinna.
Wasiirrada waa idin soo dhowaynaynaa, waana idin soo dhowaynaya, waana idin soo dhowayn jiray.
Intaa markaa ka gudba, reer Canjiid waad aragtaan magaaladaa dhisan ee cad.
Deegaanka reer Canjiid maanta waxay ku faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan wasiirrada iyo wafdida ay hoggaaminayaan, uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharaxa golaha wakiilada ka sharaxan ee xisbiga Kulmiye. Mudane wasiir, reer Canjiid waxay maanta caddaynayaan inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, carruur iyo ciyaal iyo ciyaarin.
Sidoo kale wafdiga ayaa loo soo gelbiyey magaalada Laascaanood, iyadoo meel ka baxsan ay diyaar ugu ahaayeen shacab, madax, isimo, cuqaal aada u tiro badan. Waxaana si wada jir halkaas uga hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiintii iskugu jira wasiirada iyo siyaasiyiinta, oday dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabada soo dhoweynta.
Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir oo aynu naqaan oo aynu ognahay oo naqaanno. Maanta cidi inoo ka warrami mayso, cidina inoo sheegi mayso. Yaasiin Maxamuud Xiir oo aynu naqaanno waannu doorannay.
Waxaanu ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Maxamuud Xiir. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Waa naga sal sida aanu milcida u taagannahay iyo rabitaanka gobolka. Waxaan u malaynayaa waa la wada arkaa. Kugu maallay baannu leenahay, ninkii nabad iyo waxqabad doonayaa ha taageero Brofesor Yaasiin oo ha nala doorto.
Waxaan kale oo salaamayaa oo ku darsanayaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Yaasiin, wasiirka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo dalbaday doorasho labaad iyo nimcadii uu dalka iyo dadkaba u qabtay hore isku wata oo aannu milcidaa u taagannahay baannu salaamayaa oo dooranayaa oo labanlaab ku soo dhowaynayaa oo aan ku haysta oo qaadannay oo u qaadannay oo wasiirradii iyo dadweynihii iyo ummaddii rag iyo dumarba ay u jaamaynaysaa.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa oo ah duleedka magaalada Laascaanood wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo musharaxa guddoomiyaha baarlamanka ee soo socda, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Barasoor Foor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo maanta halkan ku soo dhoweynaya isagii wafdi ballaadhan.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda musharax Yaasiin Xiir Faratoon iyo wafdi kale oo ballaadhan, wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Qambi iyo xildhibaanno, agaasimayaal, wafdi ballaadhan oo maanta Laascaanood inoogu timi.
Mana ahayn guddoomiye keliya, ujeeddadu waxay ahayd deegaankan iyo dadkan siday adduunka wax ula qaybsan lahaayeen, dhibaatada uga bixi lahaayeen, hoggaan siyaasadeed inaan u noqdo oo wax qabta. Intaasay ahayd, ma ahayn maxay to wax anigu keligii wax doon iyo derajo doon iyo waad ogtihiin baan u malanayaa in badan oo idinka ka mid ihi inaan xaggaa ku dheerdheerayn, laakiin waayuu miduu keenay himiladayda weyne taasay ahayd.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid,